Macallimiinteeda dhammaan iyo ardada waxay soo bartay fariin waxaa ugu dirayaa: inta noola jirtaa noolaadaan, inta wanaag jirtana wanaag madaxa u saarna macallimiinteena. Arday haddeer waxaa ani Qur-aanka xifdiyey, qayb ka mid a Qur-aanka tafsiirkiisa, wax badanaa kusoo faa'iiday. Shiikheena weyn Sheekh Cabdifitaax Cabdikariin Salaad Ugaasa inta ka salaamaa, igula soo dadaalay muddo 4 sanaa.
Si loo weyneeyo maalinta weyn ee xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaa guud ahaan goobaha waxbarashada marka laga hadlo isugu yimaada weynaynta iyo munaasabaddan weyn. Waxaana qayb ka ah margasyada lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale culuumta shareecada Islaamka. Mid ka mid ah ardayda ka socda margasyada Qur'aanka lagu bartay iyo culuumta shareecada Islaamka ayaa garabkayga taagan. Marka hore, magacaada iyo markaska aad ka socoto.
Magacayga Axmed Cusmaan Cabdi, waxaa ka socda markis Alimaam Alwaadixi oo ku yaala Xamar Jadiid. Aadaa ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo munaasabadda weyn ee lagu qabtay Istaada Muqdisho. Sidoo kale iskool waxaana ka socdaa laba qayb oo ah iskool iyo macad. Aadaan wax u barnaa, maasha Allah. Waana u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada oo maanta gobolkaan iskugu kala bilmiyey garoonka. Aadaan ugu faraxsanaa inaan kamid noqdo ardada meeshaan iskugu timaaday.
Waxaa qayb ka tahay maraakiska magaalada Muqdisho, welibana ka soo qayb gala munaasabadan. Markaskaada iyo magacaada oo ku hadlaya, maxay idinkaga dhintaa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta idin xifdisiiyo Qur'aanka Kariimka oo ah waxyaabaha qofka nolosha muslimka ugu muhiimsan in uu barto?
Sax, aadaa ugu faraxsanahay inay macallimiinteena zaa'id noo soo kor qabteen. Arday haddeer waxaa ani Qur-aanka xifdiyey, qayb ka mid a Qur-aanka tafsiirkiisa, wax badanaa kusoo faa'iiday. Shiikheena weyn Sheekh Cabdifitaax Cabdikariin Salaad Ugaasa inta ka salaamaa, igula soo dadaalay muddo 4 sanaa, igula soo garab galay. Aadaan ugu mahadsanaa inaan kasoo qayb galo wareysigan.
Barashada Qur'aanka waxay ka mid tahay waxyaabaha ahmiyadda koo la siiyo, welibana diinta Islaamka ay kor u qaaday marka laga hadlo. Maadaama xaafidul Qur'aan tahay, waxbarashada kale ee maadiga heerkeeda aad gaartay iyo markaska aad ka dhigato.
Subax waxaa dhiganaa gelinka hore diinta, gelinka dambe waxaa dhiganaa mu'asasada qaybteeda iskoolka. Class waxaa form 3 ah sanadkan, insha Allah arday sanadka dambe form 4 ku gudbi doontaahay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Markaa laga hadlayo muhiimadda macalinka iyo ixtiraamka uu leeyahay, adigoo macallimiintaad fariinta u diraaya iyo doorka waxbarashadaada ay ka soo qaateen, maxaa halkaa ugu direen?
Macallimiinteeda dhammaan iyo ardada waxay soo bartay fariin waxaa ugu dirayaa: inta noola jirtaa noolaadaan, inta wanaag jirtana wanaag madaxa u saarna macallimiinteena. Waana wadanaa macallimiinteena.
Aad u mahadsantahay.